Waxaa shaki la'aan ah hooyo haddii la sheego in la sheegay dhimrin iyo xanaanayn iyo amni iyo naxariis aad u fara badan. Balse hooyooyinka qaarkood waxay hooyanimada ka xambaarsan yihiin magaca oo keliya. Waa qiso ku saabsan haweeney ilaa iyo yaraanteedii muhiimad siin jirtay shakligeeda iyo quruxdeeda oo keliya. Iyada oo weli da'yar ayaa waxaa soo doontay rag aad u fara badan. Balse qofkii raba in uu guursada waxay ku shardin jirtay in meherkeedu uu yahay qasri ama guri dabaq ah oo magaceeda lagu qoro. Sannado ayaa soo maray ilaa haweeneydan da'deedu ay ka gaartay 25 sano. Markaas bay waxay go'aansatay in ay guursato qofkii ugu soo horreeya ee soo doonan doona. Balse waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo aad u ixtiraam badan. Markaas buu meher ahaan u siiyey qasri aad u qurux badan. Wuxuu kaloo siiyey intay doonto oo dahab ah. Kadibna waa uu guursaday. Calaaqadda ama xiriirka u dhexeeyeyna wuxuu ahaa xiriir aad u wanaagsan. Balse waxaa jirtay hal mushkilo oo keliya. Mushkiladaasoo ahayd in ninku uu doonayay in uu ilmo dhalo, balse iyadu aysan doonaynin in ay wax dhasho. Waxayna u sheegtay in muddo ah in aysan doonaynin in ay wax dhasho. Waxayna ninkeeda ku odhan jirtay, waxaan u baahannahay nolosheena in aan ku raaxaysanno ka hor inta aanan awlaad dhalin. Balse kadib markii ninkeeda uu in badan arrinkan ku adkaystay oo uu ku celceliyey, ayay haweeneydaani ninkeeda ku waafaqday in ay ilmo dhalaan. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay canug aad u qurux badan. Ninku wuxuu dareemayay farxad aad u fara badan, balse farxaddiisu waxay ahayd mid aanan dhammaystirnayn. Wuxuu ninku ogaaday in uu ku dhacay cudur aad u halis badan. Muddo ayuuna xanuunkaas la ildarnaa oo uu ka cabanayay ilaa uu ugu dambayntii u geeriyooday. Ninka ahalkiisu waxay dareemayeen murugo aad u fara badan. Maxaa yeelay waxaa ka geeriyooday wiilkoodii dhallinyarada ahaa isaga oo aysan u dhammaystirmin farxaddiisii uu ku faraxsanaa dhalashada wiilkiisa. Balse haweeneydu waxay ahayd mid aad u qalbi adag oo hamigeedu uu ahaa dhaxalka ay helayaan iyada iyo wiilkeeda oo keliya. Waxaana halkaas ka dhacay mashaakil aad u fara badan. Waxayna ninkeeda ciddiisa ku yidhaahdeen, innaga waxaa inagu dhacday musiibo aad u weyn. Waxaa inaga geeriyooday wiilkeena, wuxuuna ahaa ninkaagii aad jeclayd. Adiguna ma waxaad ka fekeraysaa maalka iyo dhaxalka oo keliya? Markaas bay dhaxalkiisii siiyeen iyada iyo wiilkeeda. Kadibna waxaa go'ay calaaqadii ama xiriirkii u dhaxeeyey. Waxaana dhacay mushkiladooyin iyo khilaafaad aad u fara badan. Balse haweeneydu sida la sheegay kama aysan murgin geerida ninkeeda. Iskaba daaye xitaa ciddada kuma aysan dhammaysanin gurigeeda. Balse waxay ahayd mid iska soo baxda oo iska safarta. Waxayna odhan jirtay, wiilkaygu wuxuu caqabad ku yahay noloshayda. Waxayna ahayd mid muddo aad u dheer guri ku xabista wiilkan yar keligiisa. Bal intay garaacdo ayay cadaabi jirtay. Waxayna wiilkeeda ku odhan jirtay, anigu ma aanan doonaynin in aan ku dhalo, balse aabbahaaga ayaa ku doonayay, isagiina waa uu dhintay. Adiguna waa lagama maarmaan in aad ka daba tagto aabbahaaga. Waxay ahayd hooyo qalbiga iyo damiirkaba ka dhimatay. Waxaa qalbigeeda ka buuxay juxdi iyo qallafsanaan aad u fara badan. Kadibna waxay haweeneydan isbarteen wiil kale oo dhallinyaro ah oo ka helay. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah u soo bandhigtay in uu guursado.
Wuxuuna u sheegay inuu gurigeeda kula noolaanayo. Waxayna ihmaalisay oo ay dayacday wiilkeedii yaraa. Wuxuuna wiilkii yaraa bilaabay isaga oo aad u da'yar inuu dareemo naxariis darrada hooyadiisa. Kadibna waxaa bilaabatay in ay sii xumaato oo ay burburto xaaladdiisa nafsiga ah iyo caafimaadkiisaba. Wuxuu wiilku habeenkii ka cabsan jiray inuu seexdo keligiisa. Ninkeeduna wuxuu diidi jiray in wiilku uu qolkooda la seexdo. Wiilku markuu ooyana, hooyadiisa ayaa garaaci jirtay oo canaanan jirtay. Waxayna ku odhan jirtay, "Waxaad tahay qaladka keliya ee aan ka galay noloshayda." Ninkeeduna wuxuu ahaa mid aad u neceb wiilkan yar. Kadibna waxaa wiilkii yaraa aad ugu sii darnaaday murugtii haysay. Wuxuuna bilaabay inuu xanuunno ka cabto. Kadibna waxay hooyadiisu u qaaday oo u geysay dhakhtar saaxiib la ahaa ninkeedii hore ee geeriyooday. Markaas buu dhakhtarkii ku yidhi, wiilku wuxuu ka cabanayaa xanuunno la xiriira dhanka dhimirka ama nafsiga ah iyo qallafsanaan lagula dhaqmay. Wuxuuna u sheegay in wiilku uu u baahan yahay dhimrin iyo xanaanayn iyo naxariis dheeri ah, ee si fiican ula dhaqan oo xanaanay. Kadibna ninkeedii ayay ku laabatay iyada oo u sheegtay in wiilka xaaladdiisu ay aad u sii xumaanayso. Markaas buu ku yidhi, maad u dirtid guriga reer aabbihiisa? Waxay tidhi, maya, haddii ay arkaan wiilkooda oo xaaladdan ku sugan, ima dhaafayaan oo waa ay dhibaatayn doonaan, ee innaga leh ha inala joogo. Markaas buu ninkeedii bilaabay inuu u goodiyo oo u sheego inuu furi doono iyo inuu aad u neceb yahay wiilkan yar. Iyaduna waxay ninkeeda jeclayd in ka badan inta ay jeclayd wiilkeeda. Markii ninkeedu uu arkay in ay isaga doonayso oo aysan doonaynin wiilkeeda ayuu ku yidhi, aan ka takhallusno gebigiisaba. Kadibna waxay haweenaydii ku waafaqday in la dilo wiilkeeda. Kadibna ninkeeda ayaa ku yidhi, waxaan soo iibin doonaa maaddo sun ah, waxaadna ugu daraysaa daawada, kadibna waa uu dhiman doonaa. Dadkana waxaan ku odhan doonaa, waa uu xanuunsaday, kadib markii uu daawada qaatayna waa uu dhintay. Kadibna hooyadii ayaa fikraddan la dhacday oo ka heshay. Kadibna waxay iyada iyo ninkeeduba gudagaleen in ay fuliyaan dhagartooda. Habeenkii markii la gaarayna, haweenaydii ayaa daawada intay sun ku dartay, kadibna siisay wiilkeeda iyadoo wax jixiinjix ah iyo naxariis ahba lahayn. Kadibna waxay ku xirtay albaabka. Xitaa xanuun dartiisa haddii uu cod ka soo bixi lahaa, ma jirin cid bani aadam ah oo maqli kartay. Waxayna haweenaydii ka tagtay wiilkeedii yaraa isaga oo aad u xanuunsanaya oo xanuun la qaylinaya. Subaxii markii la gaarayna waxay aragtay wiilkeedii oo nolosha ka faaruqay oo geeriyooday. Waa qalbi adayg iyo dhagar xadkeeda dhaaftay oo xitaa uu la yaabayo shaytaankii rajiimka ahaa. Kadibna waxay bilaabeen in ay diyaariyaan duugta qabanqaabadeeda oo ay dadkana u sheegaan. Wuxuuna warku gaaray cidda ninkeedii hore ee geeriyooday. Waxaa kaloo ogaaday dhakhtarkii mas'uulka ka ahaa daaweyntiisa. Markii uu maqlay wiilka dhimashadiisa iyo in uu u dhintay daawadii uu isagu siiyey ayuu dhakhtarkii aad ula fajacay. Wuxuuna yidhi, waa mustaxiil in ay dhacdo arrintan oo kale. Wuxuuna aaday guriga uu wiilku ku dhintay si uu u soo eego sababta uu u geeriyooday. Markaas buu hooyadiisa su'aal weydiiyo wuxuu ku yidhi, sidee buu wiilku ku dhintay? Dawada ugu dambaysay ama daawada ugu dambaysay ee uu qaatayna tee bay ahayd? Kadibna hooyadii ayaa tartashay oo waxay ahayd mid aad u baqaysa.
Balse waxay keentay dhaladii ay daawadu ku jirtay si ay dhakhtarka u tusiso, iyada oo u malaynaysa in uu ka rabo daawada magaceeda oo keliya. Balse dhakhtarkii ayaa ku adkaystay in uu qaato dhaladii daawada ahayd. Wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa soo baaraya, hal shay oo dhibaato geysan karta haddii aan ku arkana waxaan dacwo ku furi doonaa shirkadda daawada soo saartay. Kadibna waxay aad uga baqday in dhakhtarku uu fashiliyo arrinkeeda, markaas bay intay ninkeeda u tagtay ku tidhi, waa lagama maarmaan in aan hadda cararno ka hor inta uusan dhakhtarku fashilinin arrinkeena. Markaas buu ninkeeda ku yidhi, haddii aan cararno, waxay dadka dhammaantooda ogaanayaan in innagu aan dilnay canuga. Dhakhtarku haddii uu daawada qaatayna wuxuu soo ogaan doonaa in qalad uu ka jiro shirkaddii soo saartay dhankeeda. Balse wuxuu dhakhtarkii soo baaray waxa ay daawadu ka kooban tahay ka hor inta aanan la aasin wiilkii yaraa. Wuxuuna soo ogaaday in lagu dhex daray maaddo sun ah. Wuxuuna bilaabay in uu ka shakiyo wiilka hooyadiisa. Maxaa yeelay wuxuu ogaa qalbi adeegeeda iyo naxariis darrada ay kula dhaqmaysay wiilkeeda. Markaas buu wuxuu aaday saldhigga xafiiska qaybta booliska, wuxuuna hooyadii ku eedeeyey in ay dishay wiilkeeda. Kadibna booliskii ayaa dhankeeda soo aaday iyadoo lagu guda jiray aaska wiilkeeda. Markii ay booliiska aragtayna waxay dareentay cabsi aad u fara badan. Markaas bay intay iska qarisay ka carartay. Kadibna waxaa booliiska u caddaatay in iyadu ay tahay qofkii dilka geystay. Markaas bay waxay tidhi, aniga keligay ma aanan dilin ee waxaa ila dilay ninkayga. Kadibna waxay booliskii meydka u qaadeen CID-da si ay u xaqiijiyaan in wiilka la siiyey maaddo sun ah. Bal suurayso hooyo dilaysa ilmaheeda oo weliba u sumaynaysa si arxan darro ah. Waxay ku caddaynaysaa heerka uu insaanku ka gaari karo xadgudubka. Hooyadan waxaa qalbigeeda ka buuxa qallafsanaan iyo naxariis darro aad u fara badan. Waa quluub noqotay sida dhagaxaantii oo kale oo xiqdi iyo nacayb iyo khilli uu ka buuxsamay. Sidee buu qof bani aadam ah ku noqon karaa shaytaan sidaan oo kale ah? Allaahumma innaa nacuudu bika min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Allaahumma axfadnaa rabbana. Nas'aluka alcafwa waalcaafiyata waalmucaafaata fi ddiini waaddunya waalaakhira. Allaahumma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. اللهم اجمع بيننا وبين أزواجنا وذرياتنا أولادنا وبناتنا على خير. اللهم على طاعة وشكر وذكر وعبادة. اللهم ذلك في الدنيا والآخرة. وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.